Musharax xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaash oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan gobolka Sanaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kormeer ku gaalabixiyey tuulooyinka Godbarwaaqo, Shoodhe, Siiga Dheer iyo degmada Bohol oo juqraafi ahaan dhaca koonfurta degmada Ceelafweyn. Waxaana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ku sugnaa goobahaasi ay kormeerka ku mareeyeen xildhibaanka iyo wafdidiisu. Wafdida xildhibaanka oo ku wehelinayeen salaadiin, madax dhaqameed, afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo hal door kale ayaa hadallo ka soo jeediyey Godbarwaaqo, waxaana ka mid ah sida tan.
Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee aa u soo baxdeen ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee aa u soo baxdeen. Maalinta codka la bixinayana waa haddii axanku raacaa buu yidhi. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa aa maanta u soo baxdeen maalinta codbixintana inaa u soo baxdaan. Matal dee halka kan sanduuq laydiin dhigi maayo, meelo goobo kalaa kaga qaadateen kaadharka ka qaadateen. Qof waliba wuxuu u baahan yahay goobtii uu kaadhka ka qaatay in la geeyaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaanay xagga yaga arrintaasi ka liicin.
Reer Godwaraabe weligiiba dadka magaalooyinka waa ugu horreeyo, dee halkaasay nagu soo dhoweyn jireen. Waa xaqiiqa, aad baa laydin ammaanaa. Waxaase loo baahan yahay inaad raacisaan haddii Ilaahay ka dhigo, guusha si wanaagsan u qaadaanoo aan hal cod idinka khasaarin haddii Ilaahay ka dhigo hal cod. Qorshayaal baa la dejiyey. Xildhibaanadeennaa afarta ah ee golaha deegaanka nin walba meel baa la qaabilsiiyey, ama magaalo ha noqoto ama laba magaalo ha noqotee, waa laydiin sheegi doonaa. Taana reerku waa ku midaysan yahay, se odhannina balaa waxbaa la khaldaya, waxbaa leexleexanaya, waxbaa leexleexan maayaan.
Tuuladan la yidhahdo God Barwaaqo anigu aad baan u ammaanaa. Talada iyo wax wada qabsiga iyo waxbarashada intaa waa idinku ammaanaa, waana idinka arkay, waxaan idinka arkay baan idinku ammaanaa, waana ku mahadsantihiin. Maanta waxaynu u soconnaa oo intayada halkaa maraysaa waa socotaan, waa garanaysaan miisaankay leedahay. Waxa weeyaan horta marka hore midnimaanu wada soconnaa, inaannu midnimada reerka idinka muujinno, inaannu ku wada soconno.
Insha Allahu tacaala degmadan waxay diyaar u tahay, sida aad ay idinku muuqato tuulada tani, insha Allah inay hawshaa doorashooyinka mid degaan iyo mid wakiilba ay ka qaadato kaalin buuxda, insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay foosaan oo ku guulaystaan mid deegaan iyo mid wakiilba. Ilaahay baanu uga baryaynaa, uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo noqdaan kuwii anfaca dalkooda.
Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican ee aanu idinkala kulannay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana idinka rajaynayaa inay soo dhoweyntaas maalinta codkana sidaasi la-eg ay noqon doonto. Waxaa ila socda waayeelkii reerku lahaa, siyaasiyiintii uu reerku lahaa, xildhibaanadii deegaanka oo afar ah. Waa xildhibaanadii degaan iyo golo baarlamaanba. Waxaannu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo xilkaa aanu dhakada saarannay ee aanu u soo banbaxnay inaannu gudanno haddii Ilaahay nagu sumo oo aanu soo baxno biidni illaah.
Dhanka kale waxaa si mug iyo miisaan le xildhibaanka loogu soo dhoweeyey degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana taageerayaashu ay kaga hortageen afaafka hore degmada Bohol, halkaasoo ay ku qaabileen calanka xusbiga UCID, sawirada iyo astaantiisa. Waxaana uu socod lug ah ku soo maray shaariciyada degmada Bohol. Soo dhoweynta xildhibaan, soo dhoweynta musharaxa ugu dambeyntiina waxaa loo soo galbiyey goob fagaaraha oo loo siyaasteeyey, halkaas uu kala hadlay taageerayaashiisa, hadallo mahadnaqana uga soo jeediyey.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Bohol, waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maxay ahayd kuwii gobolka Sool iyo kuwii gobolka Sanaag. Maanta Ilaahay qadaray inaannu geedkan damalkaa hoostiisa inay ku kulmaan, iyagoo dadkoodii iyo shucuurtoodii iyo degaamadoodii intuba midaysan yihiin.
Dadweynaha reer Bohol ee gartay xildhibaanadoodii waajibka ay ku leeyihiin, ee u soo shamiray, ee u soo camiray, iyagoo iyagana ay maanta ay isu keentay dadkoodaoo isku jira oo u midaysan oo u diyaara.
Runtii degmadan Bohol karaamo weyn bay mudan tahay. Waxay kobsatay waxaan dadka kale kobsan. Maxay tahay waxaasu? Waxay kulmisay labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee ay ku dhaqan yihiin bulshaweynta Yonis Ismaaciil iyo cidda kale kula nooliba ay ku dhaqan yihiin ayay kulansiisay, iyadoo oo faa'iidadeeduna tahay mid walba inay tahay gacanteedii midig iyo gacanteedii bidix.
Sidaa diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen, ee aad noo sharafteen, ee xamaasadda iyo ficilku uu ku jiro ayaa laynooga baahan yahay. Maanta 24 baynu maraynaa, waxa inoo hadhayba waxa weeye waa 5 casho, laakiin waxaa loo dareerayaa waa un codbixintii. Codbixintina sidaa diiran ee xamaasadda iyo shucuurta leh ayuunbaa loo baahan yahay maalinta codbixintana inaynu farteenna ku ciilbaxno.
Cod baa laga rabaa degmada tan, waxaa weeye Sool iyo Sanaag. Degmadan iyadu waa Sool, waa ogahay, laakiin waxaa jooga dad badan oo haysta kaadhka Sanaag. Dadkaa degmada kaadhka Sanaag haysta waxaan leeyahay codkiinnu yuu baylihin, meesha ugu dhow ee Sanaag lagaga codaynaya kaga codeeya. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay codkiinnu yuu dhaafin degmadiinna oo ha ku codeeya, yaanu idinka khasaarin biidni illaah. Waxaa inoo ballanaa bisha 31-keeda. Halkan waxaa maraya afar xildhibaan oo ila socday oo ka kooban degmada Ceelafweyn xildhibaanadeedii u sharaxnaa doorashada soo socota. Ilaahay iyagana inuu ku guuleeya aan u ducayno.
Waxaa Jaamac Maxamed, codka Bariga Afrika, degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.